Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dib loo furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa maanta munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarigga looga jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xaruntaas oo ah mid cusub islamarkaana ku taalla meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa laga hadlay muhiimadda ballaarinta adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo daahfurka xaruntan oo maanta Kismaayo laga daahfuray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay dib u furista xuduudaha marka la eego xuduudda Kenya iyo Ethiopia, waxaana uu sheegay in howlgalkan ama arrintan ku saabsan xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay muhiim u tahay guud ahaan bulshada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan aad baan uga mahad celinaynaa shaqada immigrationku guud ahaan oo dalka Soomaaliya ka hayo, gaar ahaan deegaankan aan joogno iyo siday u garanayaan ahamiyadda laantan socdaalku ay leedahay marka waddanka dib aada u fiiriso, sababtoo ah waa matalaadda jinsiga Soomaaliga meesha laga qaato, qofku inuu Soomaali yahay iyo inuunan ahayn. Meesha asalka oo halkan ah waa meesha fudaydinaysa kuwa ajnabiga ah xataa ee kuwa imanaya iyo waxa la qabanaya sida loo sameynaya. Haddii markaa aan la helin facilitigii ama goobtii shaqee wax lagu qaban lahaa, waxaa adkaanaysa shaqadu inay qabato. Waxaa tusaale kugu filan haddii qolla meeshan aad ku leedahay, qolla meel kale, qolla meel kale, oo processku uu noqdo wareeg dheer oo meelo kala duwan oo badan aad soo marayso, way kugu adkaanaysaa. Marka agaasi waxaan idinka mahad celinaynaa weliba priority-ga aada siiseen inaad deegaamada iyo stateyada xarumahooda ka dhistaan xarumaha immigration oo ayna jiraynin baahi in Muqdisho loo doonto baasaboorka. Waan idinka mahad celinaynaa dhismahan iyo dhismaha ciddii dhistay iyo si aad u fuliseen iyo naqshadiisa iyo dabkiisa saaad u kontaroosheen iyo solarkaad saarteen iyo shaqadu say ku soconaysa, intaba aad baan idinka mahad celinayna. Maalintii u horeysay shaqada la bilaabayay halkaan aan ka siinay laba qolon ku nidhi immigrationka lagama maarmayo hala siiyo. Process dheer bay hadda soo martay, laakiin maanta waxaad leedihiin xafiisyo aan Ilaahay ugu shukriyayna inaad maanta dhisme aad leedihiinna la furay, xafiisyo ay hay-addu leedahayna maanta ay shaqaynayaan. Intaa haddaan kaga gudbo furitaanka, Cabdul, nin dhalinyaro aad tahay, waxaan u malaynayaa dee legacyga aad ka tegaysay qeyb ka noqonaysaa inaad hadda xuduudkana waa la furayaa, xuduudka dheer oo intaasoo kilomitr, 800 iyo above kilomitr oo Kenya aan la leenahay, waa meelo kulli u baahan in dadku excel, sababtoo marka xuduudkaagu furan yahay, immigrationku markuu shaqaynayo xataa waxaa fududaanaysa isu gudbitaanka dadka iyo shaqada iyo ganacsiga. Waxaan rabnaa bal inaad indho gaara, waa xuduudka keliya uguna degan, aamino uu ka jiro, ganacsina uu Soomaalidii dhinac labada dhinacba iyadaa degan uu kala mari kara, inaad taas culays badan saartaan oo dadkana lagu wacyigeliyo marka meelaha xuduudaha iyo interpointyada in qof waliba uu maro, oo shaqadaas aan isleeyahay inaad sii laban laabtaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.